Iicu cirka iicu.
Ubal waa sawricii qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saaxiibadeen reer Puntland oo saaka halkan aynu ku sagootiyeyno iyo hay-adda Laanqeyrta Cas, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, Garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan nagaga anbabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibadayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaa baynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo waxaad ku garanaysaan. Waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, taliyaha immigrationka iyo madax kale iyo saraakiil kale oo nala socota halkan yimi, iyo maareeyihii maxaanku dhahday hay-adda duulista hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminka saaka amba bixiina dayaaraddaa raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxa ina halkan timaadaan oo dabadeedna halkan ku sheekaysano. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idin macasalaamaynaynaa. Saraakiishii gacanta idinku haysay warbixin wanaagsan bay idinka bixisay. Kolley dad badan iyo ciidan badan oo idinla joogay baa saaxiibba kusii yeelateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.